Magaalada Gaalkacyona, haweeney la ildaran xanuunka kansarka oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay caawimaad. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Nimco Cabdiraxmaan Maxamed.
Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed waa gabar 19 sano jir ah, ku xanuunsan isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo. Iimaan waxaa haleelay xanuunka loo yaqaana kansarka dhiigga iyo dhuuxa qaada, islamarkaana dhiigga dhameeya, sida ay sheegeen dhakhaatiirta uu ka mid yahay Dhaktar Dhagacade.
Waa gabar yar oo 19 jir ah oo ku dhacday jirada la yidhahda leukemia-da, waa jirada kansarka dhiigga. Kansarkaasna maanta waxa wey waa jira haddii xal loo helo ama daawadeeda la heli karo oo la badbaadin karo qofkaas. Ilaahay baa wax badbaadiye. Waxay u baahan tahay sidaas darteed caawinaantiina. Waa laydinku yaqaanaa Soomaalidu meel kastoo aad joogtiin inayd goortii dhibaata jidho aada u gurmatiin, ina waxqabadkiina aada markaas muujisiin.
Iimaan qoyska ay ka soo jeedo ma awoodaan lacagta dalka dibadiisa loogu qaadayo, lacagtaasi oo gaadhaysa 90,000 oo doolarka Maraykanka.
Dhakhtarku wuxuu sheegay in ay u baahan tahay in laga bedelo dhuuxa. Haddii aan laga bedelin, uu mar walbaba sidii hore usoo laabanayo. Muhiimadda ay tahay in dhuuxa laga bedelo. Dhuuxana waxaa la yidhahda waxaa lagu bedelayaa lacag cadadkeedu ay tahay 90,000 oo dollar. Cadadka lacagtaas ah waqti xaadirkan faamilka gabadhan ee ka dhalatay Iimaan Cabdiraxmaan ma ay heli karaan. Marka qof walba oo awooda sida asagoo u jeclaan lahaa hadduu booskeeda maanta joogi lahaa in loogu qabto oo loogu garab istaago.
Iimaan dhiigu waa ka dhammaadaa hadda, si hadda kolley ilaa hadda 2 asbuuc dhiig waa ka dhamaanaya. Dhiigga lagu shubaa shalay oo keliya 1500 baa lagu shubay. Hadda laftirkeeda wataa ujeedaan in dhiig ka dhamaada u malayna xaggan waa tan gariirisa. Dee ummadda muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanaya Iimaan xanuunkeeda naga soo caawiyaan, oo shalaba iyagana garab istaaga, maanta inay garab istaagaan baan ka codsanaya.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.